Hirkana u hoggaan ahaw. Hirkana u hoggaan ahaw.
Kadib lahaad gaanaysaayo waa gaardhaawaxaad gashin saayo waa gaardhaawaxaad gashin. Runtii waxaan qirayaa degmo Alkowsar bulshadeeda iyo dhammaan mas-uuliyiinteeda iyo inta ku abtirsato degmadan inay dad birraba yihiin aan qiraya. Hadda ka hor maraan imida meeshaan, cadowgu meel muuqatou joogay. Maalinkaas dagaalku wuxuu ka dhacay Daarunicma, cadowguna meel noo muuqatou joogay. Gebdhahan iyo wiilashaan iyo guud ahaan bulshadaanoo sidaanay calamku u lulaayeen in col meesha joogan u malaymayn. Runta waxaan qirayaa dadkaanu inay yihiin dad go'aansaday inay sharaf ku noolaadaan inay yihiin aan qirayaa. Bulsha hadday sidaan u abaabulan tahay, go'aankeeduna uu yahay inay sharaf ku noolaadaan, qof weliba wakhtigeeday dhimeehe, waa hubaa sidaanoo kalea guul loo gaaraya. Safarkii hore codsigiinnu wuxuu ahaay degmaa loo rabaa Alkowsar. Degmadii aan kula dhawaaqnay, golihii wasiirradana waa marsiinay, golaha baarlamaankana haddaa laydiin marsiina haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa inaad degmoodhin mudantiin mid iska dhaafa saa difaaca u adkayseen aan ogahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mashaariicda horumarineed shala difaacay aheeday iyo dadka abaabulkiisa phase one-kii, phase two-gina haddaa loo diyaar garoobaa. Gacanna difaacaa lagu wadaayaa iyo dagaalka iyo dibuxuraynta, gacanna horumarintaan uga shaqaynayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan wadnaa hadda mashaariic, waxaa ka mid a nalalka cadceedda, waxaa ka mid a isgool, intii kalena waddaday ku soo jirta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Alla ilaah, wax badanaad mudantihiin heer Alkowsar, abaabulkiinna iyo difaaca bulsho sidaan u midaysantaha taladoodana waa hubaa degmadan waxay gaaraysaa horumar dhaba haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo Senator Afcaddey ee muddo 2 sanaa ku jira furuntaa, tuutadaasna sidaas u heestay, sanatarro badan oo asiga lamidana ay mukayf ku jiraan. Waxaan leeyahay Senator Afcaddey waa mahadsan tahay. Waa u mahad celinaynaa, anunkuna lama habaabintookaas haddaan siinay Senator Afcaddey. Waxaan leenahay waa siinay. Mar kalena waa mudan yahay iyo marar kale sidaan hadduu difaaca ugu jiro bulshadiisaan oo ula jiro, marna furunta ku jiro, marna bulshada uu dhex taagan yahay, waa mahadsantaan leehay. Keligiis maana waxaan u mahad celinayaa guud ahaan inta gacan ka geysatay difaaca dalka oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay u horreeyaan, oo macaawisleydii is abaabushay ee gabdho iyo wiilo lahaay ee go'aansaday dalkooda inay xurriyad kula noolaadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihi. Qoftii wadkeed gala oo dhimatana Alla u naxariisto. Qofka saacaddeeday dhimanaysaa, ajalaa meel taallo. Haddii aad guri shuba gashana wakhtigaaga hadduu dhammaado noolaamaysid, furuntana ku dhimamaysid. Haddaa wakhtigaaga wax ka dhiman yihiin, go'aanka aad qaadateen ummadda ku nool degmada Alkowsar waa go'aan saxa. Qofaan wadkeed galanna dhimamaaye, aan kuna sii dhowaanno, wixii dhiman aan iska dulqaadin. Laashana haddaa yidhi Galguduud aan u gudbina, Galguduudna looga heri maayo, waa soo naqaayaane. Geed Soomaaliya ka mid intay joogaan xabadda waa lagu wadaa nimankaas haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runta waa u mahad celinaa bulshada ku nool deegaankan Wixii hadda ka dambeeya horumar waayey. Difaacana waa wadaynaa, dagaalkana waa wadaynaa, horumarintana waa ka shaqaynaynaa. Reer Alkowsar, aadaad u mahadsantihiin, guulaysta. Waqti dheeraad taagneeda qoraxda, waa idin mahad celinayaa. Safarka dambena mashaariic la xirig jaraay iyo mid la xirig la dhinac dhigaa inoo naqon doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aadaad u mahadsantihiin, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aadaad u mahadsantihiin. Inaan difaaca iyo xoraynta iyo horumarinta intaba isku wadna ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Dalka in la xoreeyo ballan ma tahay? Dalka in la xoreeyo ballan ma tahay? Dalka in la xoreeyo ballan ma tahay? Aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Allah idin barakeeyo.